Waa caruur yaryar oo hadda madaxa loo xiray, dhibowna la geliyey, balse labadii toddobaad ee ugu dambeysay ayay ku jireen dhibowga. Haddana waxaa loo soo qaaday magaalada Caynaba ee gobolka Sool duleedkeeda. Halkaas ayaa la geynayaa, waxaana lagu darayaa ciidamada naflacaariga SNM ee halkaas laga abaabulayo. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa doonaya caruur kale oo uu halaago, jab iyo hoogna gaarsiiyo, islamarkaana uu si toos ah uga qaato go'aanka ah in lama huraan ay noqoto in lagu jabay dagaalka. Ninkan hogaamiya naflacaariga SNM ayaa waxa uu aad u danaynayaa in uu galo dagaal kale oo uu ku samirsiinayo beeshiisa Isaaq, islamarkaana uu niyadda ugu dejinayo haweenka iyo caruurta Muusow ciidanka fasaxda ku haya. Caruurtan yaryar waxaa laga soo kala aruuriyey magaalooyin dhowr ah. Magaalooyinkan waxaa ka mid ah Burco, Berbera, Hargeysa iyo sidoo kale Boorama iyo Ceerigaabo. Xogo muhiim ah oo aan helnay waxay xaqiijinayaan in caruurtan aysan ku jirin kuwa laga keenay magaalada Gabiley oo hoos tagta Hargeysa uuna ka soo jeedo Muuse Biixi. Sababta waxaa lagu sheegay in Muuse Biixi Cabdi isagu uu qaatay ama uu qeybiyey qaabka ciidamada loo keenayo. Waxa uu u diray Maxamed Kaahin iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sulub iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Nuux Taani iyo Saleebaan Gaal. Ninka la yiraahdo Sulub wuxuu u diray Ceerigaabo iyo qeybo ka mida Burco, Berbera iyo sidoo kale Hargeysa qeybo ka mida waxa uu u diray ninka lagu magacaabo Nuux Taani. Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahinna waxa uu u diray Caynaba, Qorilugud iyo qeybo ka mid ah magaalada Burco, halka isaguna uu sheegay in uu ka soo aruurinayo ciidamada iyo dhalinyarada magaalada Gabiley oo isagu uu taleefano keliya odayaasha ku hagayo. Markii dambena waxa uu sheegay in uuba xanuunsaday oo aysan jirin wax isaga laga sugo. Sidaasna waxaa ugu baaqday dhalinyaradii laga soo aruurin lahaa Gabiley oo aysan jirin cid soo aruurisay. Ciyaalkan yaryar ee hadda laga soo aruuriyey meelo kala duwan oo ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu shubayaa xaabada. Waxaa laga dhigtay sida xaabada oo kale, waxaana si toos ah looga dhiganayaa in looga faa'iidaysto dana gaara. Muuse Biixi iyo ina Kaahinka ag joogaahi labaduba waa ay og yihiin in aysan wax badan u soo kordhinayn, islamarkaana aysan faa'iido badan ka helayn marka la fiiriyo carruurta ay kusii daabulayaan aagga magaalada Caynaba. Balse keliya waxay ugu talagaleen in dagaal labaad horta la galo, foodda la isdaro. Waa ay og yihiin marka la soo jebiyo ciidamadoodana ay si toosa ugu sheegaan dhinacyada naflacaariga SNM inaysan jirin wax dambe oo ay samayn karaan. Muuse Biixi ayaana waxa uu ugu talagalay in la qaato go'aan cad, rabitaan bulsho iyo sidoo kale in deegaanka laga weeraro dhankaas iyo deegaanada SSC. Muuse Biixi ayaa waxa uu sidoo kale u sheegay Habar Jeclo in ay dagaalka Dhulbahante u diyaar garoobaan. Sababtana waxa uu ku sheegay in ciidamadiisu aysan ahayn kuwo difaaci kara deegaanka, marka ay weeraraanna ay ogyihiin in dib ay uga soo baxayaan. Sidaas awgeedna loo baahan yahay in ay qaataan go'aanka ah in iyagu ay deegaankooda difaacdaan. Balse qaar ka mid ah odayaasha Habar Jeclo oo ku shiray magaalada Burco ayaa warkaas ganafka ku dhuftay. Odayaashan ayaa waxa ay si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin in ciidanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay weerar ka qaadaan Caynaba, islamarkaana ay weeraraan Oog iyo Guumays, taas beddelkeedna ay ka soo laabtaan isla magaalooyinkaas oo mar kale maatidooda aagagaas lagu laayo, taas oo ay sheegeen inay tahay mid aan suuragal noqon karin oo aysan dhankooda aqbali karin. Markii arrintaas ay soo baxday ayaa Muuse Biixi warkii oo dhan laabay, wuxuuna sheegay in ciidamadu ay awood u leeyihiin inay isdifaacaan mar kasta iyo meel kasta, taas oo noqonaysa niyad dhis aan macno badan ku dhisnayn oo aan sii buurnayn. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaatay tallaabooyin, go'aano, qorshayaal iyo sidoo kale waa qorshayaal muujinaya in lama huraan ay noqonayso in la qaato tallaabooyinkooda rasmiga.
Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo ee Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uuse ku guuleystay ilaa iyo hadda in jifadiisa iyo magaaladiisa uu ka reebo dhallinyaradeeda dagaalkan. Muuse Biixi mar wax laga weydiiyey sababta ay u suurageli weyday Gabiley iyo dhallinyaradii laga rabay, waxa uu sheegay Gabiley inaysan ku yarayn ciidamada haddaba jooga aagga Caynaba. Weliba waxa uu ku celiyey ciddii ugu badnayd ee beel ahaan u gurmata ee inta dagaaladu socdeen 8dii bilood ee lasoo dhaafay si toosa u tagta Gooja Cadde inay ahayd oo keliya reer Gabiley iyo Habar Awal, taas oo uu ku sheegay inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee dhinacyadu ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aanada ugu habboon ee ay sida tooska ah qalinka ugu duugayaan. Naflacaariga SNM xaaladoodu marba mar ka dambeysa waa ay kasii daraysaa, way kasii adkaanaysaa, wayna kasii xumaanaysaa. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Caruurtan yaryar ee gaadiidka uu ku soo raray ayaa waxay noqonayaan qaar ka mid ah ciyaalka uu halaagay Muuse Biixi, waxaana lagu tirin doonaa caruur Muuse Biixi gacantiisa ku baxday oo uu geeyey godkii ay ku geeriyoon lahaayeen, islamarkaana boholo toosa oo u qoday uu si toosa ugu okeeyey. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, walow caruurtan uu halaagay, haddana dhanka kale waxa uu joogaa guul. Guusha koowaad ee uu jooga waxay tahay deegaanka la isku haysto ee lagu dagaalamayaa ma ahan deegaankiisii ee waa deegaan Habar Jeclo, waxaana ka soo jeedaa Ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo ee Saleebaan Gaal. Sidoo kale marka la fiiriyo ciyaalka tirabeelka ah ee la qaaday kuma jiraan caruurta deegaankiisa oo Gabiley waxba kagama jiraan. Keliya reer Gabiley iyo jifadiisa waxaa ka jooga ciyaalkii shaqo qaran intii ka hartay iyo wixii markii hore joogay, balse ma jirto caruurta hadda la halaagayo ee godka lagu aruurinayo cid isaga iyo jifadiisa toona ay ka leeyihiin. Hogaamiyaha naflacaariga SNM labadaas guulba waa uu joogaa, walow guuldarrooyin dhanka siyaasadda iyo hogaaminta ah uu joogo oo ay dul hoganayaan. Ninka lagu magacaabo Nuux Taani iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin oo lagu daray Saleebaan Gaal waxay ku daba dhumeen Muuse Biixi. Waxay si weyn ugu fashilmeen in xitaa ay kala taliyaan xaaladaha uu wajahayo iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee uu qaadanayo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaatay tallaabooyin cadcad iyo sidoo kale go'aano iyo qorshayaal muujinaya in uu fashil yahay wax walboo iskuday ah oo uu sameeyey, iyo sidoo kale inaysan jirin wax badan oo laga sugi karo dhammaanba qorshayaashiisa. Jabuuti ayuu ku sugan yahay Muuse Biixi, halkaas ayuuna caafimaadkiisa kula tacaalayaa. Waxuu inta badan wax weydiinayaa Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin. Saleebaan Gaalna qarashaadkiisa yaryar ayuu ka fiirsanayaa dhankaas iyo taageerada Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaase mar walba niyaddu ay ka jabsan tahay, mana jirto qorshe dagaal oo xitaa uu leeyahay. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga ee SNM.